Guddoomiyaha degmada Daarasalaam oo weheliyo isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarasalaam ayaa kormeer ku tegay deegaanka Udaan oo ka tirsan degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Deegaankaasi oo ay waxyeeleeyeen roobabkii dhowaan ka da'ay halkaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey sida ay wax u soo gaadheen beeraha kala duwan ee deegaanka Udaan qaar ka mid ah beeraleyda ku dhaqan deegaankaasi.
Ceelkan wuxuu ahaa toddoba joog ayuu hoos ahaa. Marka ilaa 10 sannadood ka hor buu kusoo buuday daadku, intaa wuu aastaa. Marba wuxuunbaa galo oo marba wuxuunbaa soo maro, marba dhanbuu ka jafaayo. Danana isma kaar gurgurnaa into, alxamdulilah, waan ku xamdilaa. Cidna nooma timaado, cidna mana arag. Maanta waa dee taasoo waa yimid, waana quwad Ilaahay, wax laga qaban karayna maaha. Dee haddana waan u yar baahnay in dee balaadala soo yar eego, maantana waa taana la soo eego. Alxamdulilah, allahuma salli calaa Maxamed.
Waxaanu leenahay soo dhawaada oo nala arkaa dhibkii ka dhacday meeshan la yidhaha Udaan. Marka waxa weeyaan waxay halkan ahaan jirtay ceel shuba oy beertani ka cabto, maantana waa bannaankaa, waa dooxii. Ilaahay unbaa wax ka qaban kara, bini aadan wax ka qaban karo oo dee Ilaahay unbaa looga cawdaa, Ilaahay baana deeqda keenay. Marka waxaanu leenahay war bal ciddii hawshaa geli kartaa, ama dawlad ha noqoto ama hay'ad ha noqotee, ha laga warhayo oo meesha ha lasoo eego.
Maanta waxaanu u nimi raxmad da'day oo dee raxmadduna waxa weeye wax la helo oo lagu farxo, raxmad baa ugu wanaagsan. Haddana dee marmar baa jirta ay dhibaato geysato. Halkan maanta markaa waxaan u yeedhnay taliyihii, guddoomiyihii degmada Daarasalaam iyo taliyihii qaybta, taliyihii saldhigga iyo haddii la yidhaha miidiyihii, iskuduwihii beeraha ayaanu u yeedhnay iyo miidiyihiiba, taasoo ay nagu kaliftay nimcadaa dhacday, yacni ma garanaysaa, dhibaatooyin ay u keeneen beeraha. Oo halkaa imika aanu taagannahay waa beerkii, waa ceelkii ilma Ibraahim, ilma Cabdilaahi Qase oo daadkii saa u galay. Waxaa kaloo jirta beeraha xagga bari naga xiga wuu ku soo booday oo wuu dhex maray, xagga hoose beeraha naga xigana wuu dhex maray. Dee waa nimco, waa wax lagu farxee. Haddana dee bini aadamku waa indha ku garaadloo, ninka intiisi yareeda liinahayd uu ka dhex maraa, kolley dee warwariyo waxba u imanaya. Waxaanu doonaynaa haddaba, dadku waxaa u yidhaahdaa qolo inanka aafada iyo arrinka aafadiya baa la yidhaahe, anuu odhan maayo qolada khadarka ya in ma garanaysaa dee hawlahaa nagu dhacay nalaga gargaaro oo wax nalooga qabto, haddii la yidhaha nalaga caawiyaanu doonaynaa.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse iyo isuduwaha wasaaradda beeraha ee degmada, iyaga oona sheegay inay wax weyn kala qaban doonaan beerahaasi iyo ceelasha deegaankaasi ee ay waxyeeleeyeen roobabkii ka da'ay halkaasi dhowaan.
Maanta waxaanu soo kormeernay waxa weeye dooxan Udaaneed, weliba xagasha xagga ugu sarreysa xigta, dhibaato uu ka geystay waxa weeye daadadkii ama roobabkii maalmihii u dambeeyey da'ayey oo baabiyey waxa weeye saa aynu arkayna iminka ceelal fara badan iyo sidoo kale waxa weeye meelo fara badan oo waxa weeye beeruhu waxa weeye ay ku beeran jireen. Sidoo kale wuxuu jiiday amba waxa weeye uu soo galay daadadkaasi waxa weeye beerihii. Saa aynu arkayno, waxaynu horta Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa inuu waxa weeye nimcadiisaas wanaagsan ee uu ina siiyey waxa weeye inuu inoogu wado, nusqaanteedana uu inaga ilaaliyo. Waxaanu halkan u nimi sidii aanu waxa weeye xogta uga qaadi lahayn ama waxa weeye wixii aanu aragnay waxa weeye u gudbin lahayn hay'adaha ay khusayso, hadday tahay wasaaradda horumarinta beeraha iyo hadday tahay hay'adaha kale ay khusayso, sida hay'adda waxa weeye ka hortagga aafooyinka waxa weeye NADFOR. Sidoo kale waxaanu annagu ka maamul ahaan waxa weeye u idmanahay oo aanu dowladda wakiil uga nahay inaanu xaalad kaste oo ay ku sugan yihiin waxa weeye guud ahaan dadka ku dhaqan degmada Daarsalaam iyo waxa weeye waxyeeda kala duwanba inaanu ka war hayno waxa weeye barkhad iyo waxa weeye balaa wixii Ilaahay waxa weeye u keenaba. Runtii waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba haddii Alla idhaa waxa weeye aanu ballan qaadaynaa inaanu wixii tamarta dowladda ah waxa weeye iyo cidda la shaqaysaba inaanu haddii Alla idhaa wax kaga qaban doono waxa weeye dhibaatada waxa weeye daadadkaas ay geysteen. Sidoo kale sidaa uu sheegay waxa weeye isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha Idris, waxa weeye dadku iyaga waxa weeye gacmahooga biyaha kaga dharga. Iskaashatooyinka, nidaamka iskaashatooyinku waxyaaba fara badan oo waxa weeye ummadda uu ka caawiyaa jira. Waxa weeye waa qaab Waxa weeye dadku ay isku tiirsanaanayaan oo maalinba qofkii waxa weeye dhibaato ay ku timaado wax lagula qabanayo. Waxa weeye gacan bini aadan oo kaa fog waxaa suurtagala intay kusoo gaadhayso inay waxa weeye inay fog tahay, haba ku soo gaadho, waqtigu inuu raago waa laga yaabaa. Laakiin marka inta meel wada taallaa waxa weeye wixii dhibaato ahna ay wada qaybsadaan, wixii wanaagana ay wada qaybsadaan, waxaan filayaa inaan cid waxa weeye wanaaggaa iyagu ay isku tarayaan cid gaadhaysa ama cid ku dhowaanaysa inaanay jirin. Waxaanu dhiirigelinaynaa inay dadku iyagu inta ugu badan isku tashadaan, iyagoo waxa weeye wixii waxa weeye ka dhimanna waxa weeye cidda ay waxa weeye mas-uuliyaddaasi ay saarantah oo dowladda ah ay waxa weeye ula soo ciiraan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba aanu dhiirigelinaynaa inay dadku nidaamka iskaashatooyinka xataa haddii aan loo samayn inay iyagu ku dadaalaan. Waxaynu ognahay haddii hal hal loo geeyo inay laba noqonayso. Waxa weeye dadkaasi wakti waxaa ku soo beegma waqtiyo fara badan oo waxa weeye gacantooda ay wanaagsan tahay, sida waqtiyada waxa weeye ay beeruhu baxaan, inay waxa weeye samaystaan sanaaduuq waxa weeye ay wixii dhibaato ee ku yimaada waxa weeye iyagu ay muxuu ahaa ay isaga kaalmeeyaan. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa nala socda taliyihii saldhigga degmada Daarsalaam, xaaladaha nabadgelyada ee waxa weeye markasta.
Ujeeddadaanu u nimina waxay ahayd inaanu ogaano xaalad ku soo korodhay ee roobab raxmaadka Eebe runtii aynu aad iyo aad ugu baahnayn oo waxoogaa waxyeelaha soo gaadhsiiyey dooxa Uudaan, oo waxaanu imika soo marnay beero uu ku soo fatahay roobkii, oo waxa weeyaan nimcada waynu u baahannahay, laakiin haddana nimca waliba nusqaan bay leedahay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaya in nusqaanteeda inaga yareeyo. Beerahaanu soo marnay waxaanu kula soo kulannay sida muuqaalada aad ka arki doontaan waxyeello uu soo gaadhsiiyey, sida daadkii oo dee beerihii ka dhex samaynaya haddii aan maxay ahayde wax laga qaban. Goobtan imika aynu ku sugannahay waxaanu ku aragnay waxay ahayd ceel ka kooban 7 joog oo ceel gacmeedoo shallow wells-ka, dee ceelkii beertan ay muddada ka cabbi jirtay. Runtii dee waad arkaysaan imika waa ciid baa ku daboolan. Dee waxyaalahaasoo dhan baanu u nimid inaanu bal ogaano si dee looga gurman karo. Dee Ilaahay baa wax qaban kara, laakiin si aanu ogaano xaaladdaa dee ay beeraleydeedu ku sugan yihiin oo aanu mar walba la dareennahay, sababtaasaanu u nimi, waananu soo aragnay. Runtii dee qiimeynaya waxaanu ku samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhiga annagaa dib u qiimeyn doonaa. Marka anigoo ah isku duwi wasaaradda horumarinta beeraha, maxay ahaydee degmada Daarusalaam, wasaaradda beeraha u qaabilsan degmada, runtii waxaanu dareemaynaa, anigoo dee ku hadlaya afkii wasaaradda, waxaanu dareemaynaa in markaa culays meesha uu jiro. Wasaaradda beeruhuna iyadaa dee siyaasadda qaranka u qaabilsan ilaalinta iyo haddii Ilaahay ka dhigo mahadba wixii dee beeraleyda kusoo kordhay itaalkeeda, iyadoo kaashanaysa dee hay-adaha caalamiga ee la shaqeeyay, kuwa maxalliga ah iyo wixii dowlad ahaan la qaban karo. Runtii dee kormeerkaa uu guddoomiyuhu nagu hogaaminayo dee qiimeyn baanu samayn doonaa, hay-adihii aanu ka soconay iyo mas-uuliyiintiina waanu kula noqon doonaa, warbixin baanu gaadhsiin doonaa.